Dadka loo arka inay xirxiran yihiin waxay ku dhacdaa cuqdadu nafsi ama self esteemkooda hoos u dhaco. Sababta u keenaysana waxay tahay in uu ku dhaco qofkii shaqsiyaddii inay kori weyso shaqsiyadiisii, uuna asaga naftiisa fahmi waayo. Saa usoo sheegay, calaamadaha waxaa ka mid ah qofka introvertka ah in uu jecel yahay inuu ka helo energygiisa nafsadiisa, waxyaalihiisa gooni u sameysto, tartiib isaga socdo qof ah, inuu waxyaalahaas dhan uu sameynayo loogu arko. Hadday u buuxsami weyso, uu gaari waayo shaqsiyad buuxdo samaysan waayo, waxaa ku dhacayso inuu dadkiina dhexgeli waayo, nafsadiisina fahmi waayo. Marka qofka markay labadaas ku dhacdo, wuxuu isku arkayaa meel dhexdhexe iyo wareer badan. Wareerkaas badanna wuxuu u keensanayaa inuu noqdo qof, maxaa la dhahaa, stress ku dhacay ama depression ku dhacay oona isfahansanayn. Marka haddaa cashirkan daawanaysid oona hadda xaaladaas oo kale ku sugan tahay, waxaa ogaataa shaqsiyaddu Ilaahay kuu sameeyey oo ah inaadan jecleen dadka badan dhexgalkooda inay ahayn wax qalad ah. Waxaa waaye wax caadi ah, waxay keliya kaaga baahan tahay fahan, inaa fahantid, ogaatidna inay tahay Ilaahay awood uu ku siiyey. Sababtoo ah waxyaalaha wanaagga oo awoodda qofka introvertka uu leeyahay waxaa ka mid ah inay noqdaan dadkaas hogaamiyeyaal, inay noqdaan dad, maxaa la dhahaa, soo saaro waxyaalo adduunyada ka fajiciso. Waxaa kaloo awood u leeyihiin in ay u adkaystaan waxyaalo badan oo u baahan sabar. Waxay calaamadaha wanaagga ama strengthka uu leeyahay qofka introvertka waxaa ka mid inuu adkaysan karo dhibaatooyin badan oo kusoo wajaho, iyo in uunan nafsadiisa iyo noocuu yahay mar walbo haayo meel walbuu tago si loo ogaado nooca uu yahay. Haddaa usoo laabto extrovertska, waxyaalaha qaldan laga aaminsan yahay waxaa waa inay yihiin dad wareersan, maxaa la dhahaa, fikirkooda fikirin badanaa fikirin. Waxay iigu jirtaa pointgaas weaknesska ama daciif weaknesseska oo shaqsiyadda ku imaan karto extrovertka ah. Sababto ee waxa loo dhahay qofkan ma fikirayo waxaa waaye, waxaa laga yaabaa in uu qofkii adduunyadii kale ku mashquulo iyo inuu xaflad mar walba aado, boodboodkiisa bato, uuna iloobo shaqsiyadiisa runta ahayd iyo inuu fikiro nafsadiisa, isfahanka naftiisa inuu ka tago, uu mar walbo noloshiisa ku mashquulo adduunyadii kaloo banaanka ahayd. Marka waxaa ku dhacaysa qofkii in oo loo arko inuu yahay qof isfahansaneenbo oo mar walbo u caddahay bes banaankaas iyo boodboodistaas. Way ku dhacdaa, waxyaalaha ku dhacay ka mid tahay. Sababtoo qofka markii lagu riixo, mar walbo lagu caayo inuu yahay qof wareeg badan, wareer badan, markii mar walba lagu caayo, wuxuu ka raadsanayaa in uu ku nafiso banaankaas iyo waxyaalahaas badan, nafsadiisina inuu u waayo waqti. Sababtoo waxaa mar walba laga dhaadhicinayaa, dadka soo barbaarinaya ama bulshada dhan ay ka dhaadhicinaysa inuu yahay qof fikiri karin. Fikirkaas waa fikir qaldan, sababtoo ah dadka extrovertska ah waxay awood u leeyihiin inay fikiraan. Waxaa loo yaqaanaa dadka isbedelka adduunyada ka sameeyaan. Waxay leeyihiin waxyaalaha wanaagga Ilaahay ku abuuro waxaa ka mid ah in ay meel walbo ay tagaan ka abuuraan farxad. Waxay yihiin social directors. Waxaa waaye dadka xafladaha, maxaa la dhahaa, waxyaalaha artska, waxyaalaha muhiimka dhan oo, maxaa la dhahaa, quruxda adduunyada ka dhigayo inay yihiin dadka spearhead gareeyaan ama oo, maxaa la dhahaa, ka dambeeyaan inay suurto gasho. Waxyaalaha marka labada shaqsiyad si haddaa kusoo celiyo, labada shaqsiyadbo ma jirto mid fiican, mid xunna ma jirto. Waxaa waaye shaqsiyad uu Ilaahay abuuray, waxayna leedahay shaqsiyad walbo wanaag iyo waxay leedahay weakness, strength iyo weakness ay labada leeyihiin.